Qolada kale ee guddoontay kutubta qur-aankaana waxaan leeyahay mas-uuliyadda laydinku wareejiyey Ilaahay idinku asturo.
Ku dhowaad 500 oo kutub oo isugu jira Qur-aanka Kariimka iyo fiqi ayay maanta maamulka xarunta Hiil Qur-aan ee magaalada Boorama si rasmiya ugu wareejiyeen laamaha garsoorka gobolka Awdal, waxaana madasha ay ku gudoomayeen kutubtani guddoomiyayaasha maxkamadaha racfaanka gobolka iyo degmada goobjoog ka ahaa guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo qaar ka mid a culimaadudiinka magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed iyo Sheekh Cabdilaahi oo ka mid a maamulka sare ee xarunta Hiil Qur-aan, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan kutubta ah.
Waxaan nahay tiimkii Hiil Qur'aan ee dayactirka daryeel kitaabka Qur'aan Kariimka iyo hay-adda Nuur Alislaam Alkhayriya likhidmat alqur'aan alkariim. Waxaa runtii farxad weyn maanta noo ah inaanu nimaadno marka waxa weeyaan maxkamadda gobolka, gaar ahaan rafcaanka, anagoo ku wareejinaynaa kutub cilmiya oo runtii baahi weyn mar leyta loo qabo, iyadoo waxa weeyaan aan door bidnay aanan doorannay inaanu ku wareejino marka waxa weeyaan maxkamadda si markaa looga faa'iidaysto kutubtaasi oo naga soo gaadhay dalka Sacuudiga. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaanay noqonin intii ugu horreysay, intii ugu dambeysay aanay noqonin, ay noqoto marka waxa weeyaan bilowgii. Waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala kutubahaasi aanu qaybinayna ee markaa laga faa'iidaysanayo.
Waxaanu wadnay oon maxkamadaha u wadnay kutubtii cilmiya oo waxa weeyaan masaa'ishii fiqigu runtii ay ku dhan yihiin. Aan rajaynaynana inay maxkamaduhu runtii aad uga faa'iidaysan doonaan, waayo waxa weeyaan dee waa kutubtii waxa weeyaan markaa maxkamadaha. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa haddii Alla idhaahdo kutubtaas inaanu sii wadno oo meelaha looga baahan yahay oo dhanba insha Allahu tacaala aanu geyn doono. Waxaan leenahay runtii maxkamadahana dee kolley culimaa joogta oo ka shaqaysa, culimadaas inay ka faa'iidaysan doonaan fataawida iyo kutubta cilmiga ee diiniga ee fiqiga.
Hawsha ay qabanayaan iyo maktabadaas buugta ah ee qur-aanku uu ka mid yahay ee ay ku wareejinayaan maxkamadda, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ummaddeennu waxay ku weynaanaysaa markaynu qur-aanka weynayno. Walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim. Ilahay wuxuu ku tilmaamay qur'aanka inuu yahay kitaab weyn. Ummaddii markaa kitaabka weynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa ku weynaanayaan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay kutubtani maamulka xarunta Hiil Qur-aan, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama.
Waxaan uga mahad celinayaa jamciyadda Hiil Qur'aan kitaabada ay soo diyaariyeen ee khusaysa maxkamadaha, fataawa, majmuuc alfataawa oo fara badan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo uga mahad celinaya dhammaantayo inay yihiin kitaabadii weliba khuseeyey fiqhiga maxkamadaha. Dhallinyaradana aad baan ugu mahad celinaya, iyagoo soo qaaday oo keenay maxkamadda noogu keenay, codsaday inaan la kulannana aad baan u mahad celinayaa.
Innagiyo wixii ugu khayr badnaa ku guddoomayna waa culumtii islaamka iyo fiqigii iyo macluumaadkii maanta lanoo keenay, kutubtaas ay noo keeneen Hiil Qur-aan. Markaas halkaas maanta ayaan ku guddoomaynaa kutubta cilmiga ah ee axkaamta islaamka ah, taasoon insha Allah ka faa'iidaysanayno oo ay maxkamadu ka faa'iidaysanayaan kuna dhaqmayaan insha Allah.
Deeqda kutubta ah ee maraajicda waaweyn ay noo keeneen walaalaha Hiil Qur-aan, tiro la-eg 13 kartoon oo kartoon kasti uu ku jiro 37 kitaab, waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala kutub laga faa'iido ay garsoorku akhristo, maraajic waxay diin uga baahdaanna ay dib ugu laaban doonaan, waqtiyada ayna dacwadaha lahayn ay akhrisan doonaan, maadaama waqtigu isgurayo, qof kastana uu doonaya mataqaanaa waqtigu markuu soo maro inuu faa'iidaysto, aqoonta garsoorkana kor u qaadi doonta kutubtan markaynu akhrisanno. Aad baan uga mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ku dheeraaday barnaamijyada khayriga ah ay muddooyinkii u dambeysay gacanta ku hayaan maamulka xarunta Hiil Qur-aan guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali.
Barnaamijka ay fuliyaan qolyaha Hiil Qur-aan oo runtii mowduuca ugu weyn uu yahay kor u qaadista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaanu goobjoog ka nahay. Waxaanu marag uga nahay tiimka Hiil Qur-aan dadaalka ay ugu jiraan inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan. Waxaan rajaynaynaa annaga iyo iyagaba inuu Ilaahay darajooyinka iyaga kor ugu qaado. Arrintaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa barnaamijkaa fiican ay fulinayaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Qolada kale ee guddoontay kutubta qur-aankaana waxaan leeyahay mas-uuliyadda laydinku wareejiyey Ilaahay idinku asturo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.